Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, arooriyo suuban, waa maalinimo Jimcaha, ciid wanaagsan, maalinka koowaad ee Ciidul Carafa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, annaguna aan idinkugu soo gudbin doonno, waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo gaadiid qaraxyo ay ku raran yihiin ku weeraray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabaab oo la wareegay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo hareereeyey Ceel Hareeri ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, iyo qorshaha dagaal ee xilligan la dejiyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii dagaalka oo mar kale ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, isaga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey, qorshooyin culculus oo ka soo baxay kulankaasi iyo dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab oo mar kale dib u bilaabanaya, sidoo kalena ay hogaamin doonaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha dagaalka oo dhowaan dagaalkaasi ku biiri doona. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Boqor Buur Madow oo bilaabay iska horkeenka maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland, ciidamadii ugu badnaana xilligan ku diyaariyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba maxaa ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo? Xaaladda ka taagan waa sidee? SSC Khaatumo difaac noocee ah ayay gashay xilligan? Ciidanka SSC xaggey ku sugan yihiin? Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal qorshaha iyo sidoo kale wararka culculus ee xilligan ka soo kordhaya gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya kooxda ka dagaalamaysa gobolka Bari ee buraleyda Calimiskaad oo cashir loo dhigay maleeshiyaadka kooxdaasi oo xubno badan laga dilay, iyo ciidanka markaasi maamulka Puntland oo bilaabay in ay godadka ugu daataan kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Xogo ayaan idinkaga haynaa saacadihii lasoo dhaafay duqaymihii dhacay iyo dagaaladii tooska ahaa ee lala galay kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalamaysa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, diyaaradaha dagaalka oo duqeeyey Sabiib iyo Caanoole. Xogta iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Ciid wanaagsan, soo dhowaada. Waa maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidul Carafa, sidoo kalena taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun 2025. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, like saar, sidoo kalena sii sheer garay si saaxiiba adiga kula mid uu gaaro. Aan ku bilaabe, kooxda Shabaab ayaa la sheegay in gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabayo Soman. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in deegaanka Ceelhareeri ay gudaha u galeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hareereeyeen. Xalay dagaallo la isku riiqmay oo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana Shabaabkii ugu badnaa oo ka ambabaxay gobolka Shabeellaha Dhexe ay gaareen xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo ay gaareen iyaga oo wata gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaa la tilmaamay in dagaalkii xalay dhacay uu ku bilowday qaraxyo laga soo buuxiyey gaadiid, kuwaasi oo lagu qarxiyey afaafka hore saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in intaa kadib uu xigay dagaal dhowr jiha ah, kaasi oo ka qarxay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada lagu dagaalamay waxaa ka mid ah Aboorey iyo Sooman iyo sidoo kale deegaanka Mubaax oo dagaallo wada jir ah ay ka dhaceen oo markaa ay iska garab siinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, laakiin kooxda Shabaab ayaa xilligan u muuqata in ay bedeleen xeeladihii dagaalka, iyagoo iska horumarinaya gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dadka deegaanka ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaarkood nala hadlay, diidana codkooda iyo sidoo kale muuqaalkoodaba inaan u adeegsano qalabka warbaahinta, ayaa tilmaamay in kooxda Shabaab ay ka ambabaxeen deegaanka ama degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid laga buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay ugu talagaleen kooxda in ay ku weeraraan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xalay dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, laakiin waxa ay gudaha u galeen deegaanka Ceel Hareeri oo shalay laga saaray kooxda Shabaab, sidoo kalena dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda. Sidoo kale kooxda Shabaab ayaa la sheegay inaysan ku ekaan oo keliya Ceel Hareeri, laakiin ay tageen deegaano kale oo ay qayb ka tahay Yosooman, Aboorey iyo sidoo kale deegaanka Mubaax oo dagaallo culus xalay ay ka dhaceen. Maleeshiyaadka ayaa dhowr jiha oo dagaal ah soo qaaday, waxaana la tilmaamay in iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha qaarkood oo aan ula hadalnay waxa ay sheegeen in kooxda markaasi weeraradii ay soo qaadeen ciidanku ay iska caabiyeen, islamarkaana ay khasaare xoog la gaarsiiyeen. Ilaa hadda saraakiisha nala hadashay waxa ay tilmaameen in 10 ka mid ah askartii ka tirsaneyd kooxda Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Ceel Hareeri la laayay, sidoo kalena qaybo ka mid a ay gudaha u galeen deegaanka, iyadoo hadda ay ku hareeraysan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada iyo dagaalada tooska ah oo ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana beesha Xawaadle xilligan markaasi ay la kulmaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa oo dhinaca kooxda Shabaab kaga imaanaya, maadaama kooxda Shabaab ay ukumaha dhigteen qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano muhiim ahna ay uga sugan yihiin. Dhinaca kale kooxda ayay dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay isku ballaariyeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo markaa ay horay aysan ugu sugnayn kooxda. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaysa xilligan in dhibaatadii ugu xooganeed xilligan kooxda Shabaab ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha macawisleyda, ayaa ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, iyaga oo kulankooda ku lafaguray arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in dhowaan ay gaari doonaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka hogaamin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaana Mahad Maxamed Salaad iyo Cali Jeyte ay si weyn u lafagureen sida markan looga adkaan karo kooxda Shabaab oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe aad iskugu ballaariyey, sidoo kalena kala wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa culayskii ugu xoogganaa oo ka dhan ah kooxda, waxaana xilligan markaasi deegaano cusub gacanta ku dhigay maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kuwaasi oo xilligan la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadaan deegaanada xilligan ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aad u cakiran, waxaana Cali Jeyte Cismaan la sheegay in uu xilligan doondoonayo ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo xilligan lagu soo biirinayo macawisleydii horay uga dagaalamayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Cali Jeyte iyo Mahad Salaad ayaa isla afgartay in si toosa loo qaado weerarka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena laga xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, goob qaraxyo ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in laga maqlay qaraxyo culus. Deegaanada markaasi qaraxyada laga maqlay waxaa qayb ka ah degmada Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo la tilmaamay in aroornimadii hore ee saaka qaraxyo aad u culus halkaasi laga maqlay, maadaama dadka deegaanka ay xilligan halkaasi ku sugan yihiin, sidoo kalena ay xaqiijiyeen in caqabado xoogle ay ka haystaan kooxda Shabaab iyo sidoo kale markaasi qaraxyada ay ku diyaarinayaan gobolkaasi. Cali Jeyte Cismaan iyo Mahad Salaad ayaa isku dhaarsaday inay qaadi doonaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda, islamarkaasina la bartaari doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba goormee ayay tegi doonaan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale Mahad Salaad? Wararka ayaa sidoo kale waxa ay ku warramayaan in maalmaha soo socda la filayo marka laga baxo bishan barakaysan iyo sidoo kale maalmaha ciidda in Cali Jeyte Cismaan uu ku wajahan yahay gobolka Hiiraan, kadibna uu tegi doono taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad marka uu xilka la wareego. Haddaba wixii kusoo kordho wararkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu aadno dhinaca iyo SSC Khaatumo.
Boqor Buurmadow ayaa bilaabay iska horkeenka maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba aad iskugu midiya sahanay. Boqor Buurmadow ayaa la sheegay in hadallo xanaf leh uu hawada u mariyey maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo u muuqda in maamulka Puntland labada dhinac uu iskaga horkeenayo, waxaana ciidamadii ugu badnaa xilligan la sheegay inuu mar kale kusoo daabulayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Boqor Buurmadow ayaa shidaya dabka ka holcaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada SSC Khaatumo, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo tilmaamay in xilligan ay muuqanayso in Boqor Buurmadow uu doonayo in colaado sokeeye uu ka horeeyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Boqor Buurmadow ayaa wacad ku maray in ay xoreyn doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, aysan aqbali doonin in SSC Khaatumo gooni ay u go'do, maadaama Boqor Buurmadow iyo sidoo kale dadka ku fikirka ahba sida ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo in dadkaasi ay qabaan in SSC ay qayb ka tahay maamulka Somaliland. Laakiin Boqor Buurmadow ayaa waxa uu ku fashilmay isku dayo badan oo uu ku doonayay in weerar culus loogu qaado deegaanada maamulka SSC Khaatumo, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in mar kale magaalada Ceerigaabo ay soo buux dhaafinayaan ciidamo maleeshiya beeleed ah, kuwaasi oo u abaabulan qaab qabiil oo markaasi Boqor Buurmadow uu kasoo diyaariyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada markaasi Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn oo xilligan Boqor Buurmadow maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Boqorka ayaa hanjabaado culus horay waxa uu hawada ugu mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaanba hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa qaatay go'aan culus oo ka dhan ah markaasi ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in ay dagaal culus la geli doonaan ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. SSC Khaatumo aqoonsigeedii kadib waxay isku diyaarinaysaa duulaankii ugu cuslaa oo ay doonayso in maamulka Somaliland ay uga saarto deegaanada markaasi laisku yidhaahdo SSC Khaatumo, sida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xilligan markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Boqor Buurmadow ayaa la tilmaamay in ciidamadan xilligan uu keenay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inuu uga gol leeyahay in ay weerar culus ku qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale jira in kulamo kala duwan uu la qaadanayo madaxda maamulka Puntland, taasi oo looga arrinsanayo dagaalka labageesoodka ah ee la doonayo xilligan in lagu dirqiyo maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana kooxdii ka dagaalamaysa gobolka Bari, buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu soo waramayaa in markaasi xalay duqaymo culus goobo ay ku sugnaayeen diyaaradaha dagaalka ay ku garaaceen. Kooxda Daacish ayaa la sheegay in lagala wareegay fariisimo hor leh oo ku yaala buuraleyda gobolka Bari. Wararka waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda cashir ay u dhigeen ciidamada maamulka Puntland kadib weerar culus oo ay ku qaadeen fariisimo markaasi dhaca aagga Ceeltimir, halkaasi oo markii horeba laga saaray kooxda. Wararka aanu helayno saaka oo Jimco ah waxa ay sidoo kale sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Aan ku xasuusiyey, deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa dhowaan lagala wareegay kooxda Daacish, waxaana fariisinkii ugu weynaa oo muddo tobannaan sano ah ay ku sugnaayeen kooxdaasi hadda gacanta ku dhigay ciidanka maamulka Puntland, kuwaasi oo howlgallo culus hadda ka wada dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Buuraleyda gobolka Bari waa meel ay ku xididaysteen maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana lasoo sheegayaa in xilligan Puntland ay doonayso in ay ka cirib tirto deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Bari, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan ajaanibtii ugu badneed. Ilaa shan ka mid a dagaalamayaasha kooxda ayaa la tilmaamay in lagu dilay duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka Soomaaliya ka taageera dhinaca cirka ay ka geysteen gobolka Bari, waxaana la duqeeyey fariisimo muhiim ah, kuwaasi oo la sheegay in hub iyo saanad ciidan ay u taallay kooxda. Ugu dambayntiina kooxda xubno ka tirsan lagu laayay halkaasi. Ciidamada maamulka Puntland saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in aysan joogsan doonin ilaa deegaanada gobolka Bari ay ka saaraan kooxda Daacish. Haddaba waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambayntiina dagaal culus ayaa xalay waxa uu ka dhacay Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah Oo qarxay kadib markii maleeshiyaadka weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka oo markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale la sheegay in ay duqeeyeen goobo la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana lasoo sheegayaa in markaasi dagaalkii xalay dhacay iska caabin xoogle ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Haddaba wuxuu kusoo kordha dagaalada ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like dha muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro, sidoo kalena markaasi subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000. Ciid wanaagsan, aruuri suuban.